Shirweyne loogu magac daray Carwada Hooyada iyo Carruurta ayaa sanadkii afraad ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada. Carwadan oo socon doonta muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro, nashiidooyin iyo gabayo ay carruurta xanaanooyinka kala duwan ay curiyeen, kuwaasoo muujinaya hiibadooda. Ka qaybgalayaashuna waxa ay si weyn ugu riyaaqeen bandhigga carruurtan.
Inkastoo la kala jeediyo jaanis loo diiday, marunbuu jabkiisii ka kaban joogsan keligiise, cadaabaha marbuu jubniyo jeelka wadagayne, jajabkii dhibkiisana marbuu jaw ku dhahaya.
Macalin Kobac oo ka mid ah aas-aasayaasha carruurta ayaa ka hadlay ujeedada bandhiggan, isagoo xusay muhiimadda ay u leedahay kobcinta xirfadaha carruurta iyo isdhexgalka bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waanu mahad celinaha marka hore TV-ga qaranka iyo RTN iyo macaamiishoodaba. Waxaan aad ku faraxsannahay sanadka afraad inaan qabanayno runtii shirweynaha runtii oo ku magacdarnay carwada hooyo carruurta, oo runtii oo isku imaanayaan oo adeegayaasha hooyada iyo carruurta. Runtii waxaan go'aansanay, marar badana waxaan maqli jirnay sanooyin fara badan, xilliga iskoolka ilaa xilliga jaamacadaha, inay jiraan hay'ado runtii oo annakii ma aragtay nagu dhiirigelinayo in hooyadii iyo carruurta ma aragtay runtii loo adeego, la daryeelo, xaqooda la siiyo, loo naxariisto. Runtii waxaan marka aaminsanahay hawshaas howl annaka aan leenahay waaye. Runtii hay'adahaas waa mahadsan yihiin inta inayna soo gaarsiiyin ilaa aan ka fahanno. Marka waxaan isku xil saarnay in runtii doorkaas aan qaadanno. Sanadkan sanadka afraad waaye. Ujeeddada waa wacyigelinta hooyada, daryeelkeeda iyo barbaarinta carruurta, runtii si loo soo saaro runtii ubad bedela mustaqbal fiican leh. Runtii ayaan ugu talagalnay. Runtii waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay dadka maalgeliya barnaamijkan, waa dadka bulshada, adeegayaasha bulshada, maaragtay xanaanooyinkii oo dhinaca waxbarasha ka socdo iyo ururada haweenka ayaa qayb ka ah, dhinaca caafimaadkana isbitaalada runtii waaweyn magaalada ku yaalo oo ayakana hooyada iyo carruurta u adeega, shirkadaha waaweyn oo u adeega hooyada iyo carruurta. Runtii marka barnaamijkan aad aan ugu faraxsannahay inuu yahay barnaamijka sanadkii afraad ee noo suuradgelay. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Fariinta waxaa waaye mas'uuliyadda hooyadii carruurta inay qaadato bulshada, ayaga inay qaataan oo aan lagu haleynin hay'ado ajaanib ah, in aan lagu haleynin annaka heshaas annaka inaan qaadano waana ka bixi karaa. Runtii howshaasna waa la qumi karaa in hooyada la wacyigeliyo, daryeelkeeda, caafimaadkeeda, barbaarinteeda, kulligeen ma aragtay qayb aan ka naqan.
Waa inuu ardayga uu yahay tarbiyadaadoo dhan inay ku soo aruurto aliqnaac walaysa bilijbaar, inaad qancin karto cunuga waqti walba uu joogo iyo cimri walba uu joogo waxa aad barayso iyo waxa aad ku tarbiyaynayso. Haddii xoog loo adeegsado maxaa dhacaya? Cunugii wuu kaa farabaxsanayaa, waqti aadan xoog u adeegsan karin uu gaaraya, uu soo weynaado, uu soo qaangaaro, isku fac noqotaan. Markaas maxaa samaynaysaa? Xoog meesha ma yaalo, gurigu ka siibanaya, tahriibku galaya, inta carartu galaya, inta nolosha ka dhacdu galaya. Qaadkaasna adaa iskale. Markaa isku day waalid haddaad tahay cunugaada inaad ku qanciso waxa aad barayso.
Horta anaga waxaan ahnay xanaanada Azhara Mustaqbal, anigoo ah maamulaha xanaanada Firdows Maxamed Axmed. Aad aan ugu faraxsannahay inaan bandhigan kasoo qayb galno oo sanadkeeda afraad ah. Bandhigan waa isdhexgal bulsho ee iskugu imaanayaan xanaanooyin kala duwan, isbitaalo, carwooyin. Waxaa loogu talagalay bandhiganiti inay bulshada isku dhexgalaan ee is arkaan xanaanooyinka, caruurtii ee u noqoto iyo waalidkii meel ee dalxiis ee ugu noqoto. Marka anaka xanaano Azhaar ahaan maanta waxaa soo bandhignay riwaayad iyo nashiido oo quseyso, maadaama bisha Ramadaan ee nagu soo af leedahay, bisha Ramadaan ee quseysay nashiidadeena iyo riwaayadeenaba.
Sidoo kale ganacsiyo iyo xarumo caafimaad oo kala duwan ayaa carwada ku soo bandhigay adeegyo bilaash ah iyo qiimo dhimis si ay dadku uga faa'iidaystaan fursadaha gaarka ah. Waxaana ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeennada isbitaalada.
Waxaan nahay tiim Samakaal, waxaana ka mid ahayn xarumaha bulshada u adeegta caafimaad ee ka soo qayb galay bandhigga carwada carruurta, kaasoo ah sanadle. Waxaan ugu soo bandhignay bulshadeena adeeg aad u muhiim ah. Adeegaasoo sida gadaasheeda ka muuqato waxaad arkaysaa bulshadii oo loo adeegayo.
Waxaan aaminsanahay aniga inta dhakhtar Soomaaliyeed oo muslin ah uu joogo, wax dibad iyo gaal loo aado maba jiraan aan dhihi lahay. Marka Ilaahaa bixiyo owlaadda, Qofkii xoogaa ay ku cuslaato, waxaan dhihi lahaa salaatuleylka iyo baryada Ilaahayna ha badiyo, Marwana ha kusoo xirmay, insha Allahu tacaala.
Carwada hooyada iyo carruurta ayaa sii xoojisay isku xirka bulshada iyo doorka muhiimka ah ee la siinayo kobcinta iyo daryeelka jiilka soo koraya.